Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 24-ka bisha tobnaad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin degdega, taas oo ku saabsan dagaal qadhaadh ayaa ka socda degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Runtii waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh ayaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, iyo weliba beesha Mareexaan oo guul weyn oo muhiima ka gaadhay dagaalkaas. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, kaas oo naga soo gaadhay caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waa Buuhoodle ama gobolka Cayn. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga muuqaalkaas, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad laamaha ammaanka ee Buuhoodle aad si toosa u gaadhsiisaan. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay waxaa ugu dambeyn la burburin doonaa masaajidka ugu quruxda badan gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu iibsaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal imaamkii, mu'adinkii iyo dadkii masaajidka ku tukanayay ayaan muuqaal idinka wadaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii kale oo dhan markii lasoo dhammaaday ayaa waxaa loo soo dhigtay beytkii Ilaahay, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axda. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dhalan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dagaal qadhaadh ayaa ka socda aagga Xeraale ama degmada Xeraale, kaas oo weliba u dhexeeya labadii beelood ee maalmahanba ku dagaalamaya halkaas.
Deegaankan Jabsiile oo ka kooban yahay 100 lo'ood. Deegaankan Jabsiile dagaal ayaa ku dhawaaqay ka dambeeyay dhinacyo kala duwan ay horey u dhex mareen Jabsiile iyo Somaliland dheer ay ka mid tahay ilaa deegaanadaasi dagaaladaasi ay dhacayeen duwan waanwaan loo sameeyey labada dhinac dhex dhigo mid
Waa dagaal qadhaadh, dhimasho iyo dhaawac tirabeele ayaa jirta, hub la kala qabsaday ayaa jirta. Haddaba dagaalkan ayaa bilowday kadib maalmo dhowr casho ah ay halkaas ka socotay waanwaan iyo wadahadal ama wada xaajood la doonaya sidii laysugu keeni lahaa labadaa beelood ee walaala ah, welibana colaada lagu soo afjari lahaa. Dhimashadu 10 ayay kor u dhaafisaa, halka dhaawacuna uu dhowr iyo toban uu gaadhayo. Dagaalku isaga ayaa iskii u istaagay, ma jiro cid kala dhex gashay ama ciidan la kala dhex dhigay ama mas-uuliyiin tegay halkaas ama oday dhaqameed tegay u qaboojiyey dagaalka. Labada dhinac labadaba gurmadyo culculus ayaa hadeerto uu kala imaanaya, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaalkani uu dib u qarxo, iyaguna ay dib isugu laabtaan. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa kale oo aan la heleen khasaaraha dhabta ah ee halkaas ka jira, maadaama dagaal culus uu yahay, maydkuna uu badan yahay iyo dhaawacuba. Halka dhinaca kalena beesha Mareexaan ay sheegtay inay hub ay ku qabsatay halkaas, welibana iyagu ay ka gacan sarreeyaan. Waa kadib markii maleeshiyaadka beesha Surre ay weerar gaadmo ah ay soo qaadeen. Wareedhe, nimanku shaxdii argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayay bilaabeen. Waxay bilaabeen in hiirta waaberi iyo duhuradii oo kale in laysgaado, in laysu soo gurguurto, waayo sababtoo ah looma soo bareeri karo maalin cad oo qoraxdu kala badhaha maraso. Iyaga iyo Somaliland waa argagixisadee, waa isku dhaqan baad moodaa. Shawaa waxay Irir Samaale iyo ay dhabarka isugu wataan. Isku soo wada doodoob, wixii warara ee soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, haddii ay tahay khasaaraha oo sii siyaadaya iyo haddii uu dagaalku uu dib u qarxaba. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo caasimadda labaad ee magaalada Buuhoodle, waa gobolka Cayne. Muuqaal naxdin miiran ayaan idinka wadaa. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa faahfaahinta muuqaalkanna. Waa inaad meel fog aad gaadhsiisaan. Halkani waa gudaha magaalada Buuhoodle, caasimadda labaad maamulka SSC Khaatumo, gobolka Cayn. Nimankaas aad u jeedaan hadda ee qoryaha haysta waa laba iyo labo iyo laba gaadhi. Adduunka waxa ugu daran, aakhirana ugu nasiib xun, war muxuu ku dhintay hebel? Xilli xun iyo xaalad xun ayuu dhintay. Haddaba nimankani maxay isku haystaan? Waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsan tihiin ama aad ku wareersan tihiin waxa meesha ka taagan, laakiin hadallada aad maqasheen beelaha iyo haybta ay ku dhawaaqayaan ama ay kasoo kala jeedaanba. Haddaba waxaa laysku hayaa ma aha ganacsi, ma aha xilal, ma aha baabuur, Ee waxaa laysku hayaa alaabtii kululayd. Runtii waa iska fahmi kadhaan, alaabtii kululeed ee iyada ahayd waa khamrigii maandooriyaha ayaa laysku hayaa. Habeenna ma aha, waa hadhcad oo aad u jeedaan. Bal ha dhowto marka la yidhaahdo hebel muxuu ku dhintay, khamri buu ku dhintay. Aakhira waxaa ka horeeya Ilaahay iyo isaga iyo camalkiisa ayay u taallaa, laakiinse hebel waxaa loo dilay khamri. Marka lagu leeyahay dadku si fudud ayay ku dhimanayaan, hebel si fudud ayaa loo dilay, waa halkaa waxaa laisku haya waa khamri. Qoryaha la wada cabaysan yahay, ammaanka u wada furan, xabaddaa dhuunta fadhida, qayb ka mida way cabsan yihiin. Dee waxaaba khatara in dabka laysa saaro, hadhowna ay sii galaaftaan shacabka masaakiinta ee ka agdhow xaafadaha. Haddaba muuqaalkan ha la sheergaray, meel fogna hala gaadhsiiyo, gaar ahaan laamaha ammaanka, ciidamada xasilinta ee Buuhoodle waa inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Khasab waa la garanayaa magacyadooda, halka ay degan yihiin, xaafadahooda iyo guryahooda, waa in tallaabo sharciya laga qaado, waayo waddo iyo jid ayay furaysaa. War waxaa la arki jiray alaabadan kulul oo lala dhuunto oo meelo dambe iyo laysku, laakiin hadhcad in xaafadaha gudahooda ama khasaaro ay ka dhalato halkaa, Ilaahay ayaa maanta khasaaraha baajiyey. Bal ka waran haddii ay tacshiiradda isa saari lahaayeen, afar qori meel ay ka dhacayaan, ma wax saalanba? Labana halkaas ka soo gamaso, labana ay gamaso, dee guuto kama yara meel lagu dagaalamaya camal oo kale kaba soo qaad. Xabadahaas intee qof oo shacab oo rayida ayay galaafan karaan ama ay ku dhici karaan iyaga marka laga yimaado iyagu maadaama naftoodii ayba naceenba. Isku soo wada duuduub, shacabow ha laga wada shaqeeyo amniga, la shaqeeya laamaha ammaanka. Waxay ahayd marka aad aragteen inaad isla markiiba lambarka gaaban ee ciidamada xasilinta ama ciidamada gaarka aad wacdaan si halkooda loogu yimaado, tallaabo sharciyana laga qaado. Haddaba ciidamada ammaankana waxaan leeyahay ama aan farayaa, war hooy, hawshu inta ay dhowdahay ama balaayo inta ay dhowdahay ayaa laga hortagaa. Alfitnatu naa'ima lacana allaahu man istayqadaha. Fitnadu way hurda, Allaha lacnado qofka kiciya. Waxaa laga yaabaa maanta inay si fudud ay ku bilaamato halkaa dagaalkaa yar, kadibna ay qabiil iyo xaaladdu meel xun ay gaadho. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno warbixinteena u dambaysana. Waxa ay ku saabsan tahay masaajidkii ugu quruxda badnaa ee ku yaalay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa cagaf la gelinayaa, waa la burburinayaa. Ma aha guri bini aadan leeyahay, ma aha guri qof kale leeyahay, ma aha guri ganacsada uu leeyahay, waa gurigii Ilaahay. Bal marka koowaad muuqaalkan iyo masaajidkaba aynu wada daawan.
Haddana waxaa la leeyahay waa la duminaa oo maaragtay xaafadda dhanba waa la duminaa. Haddii Allay u taallaa haddii la duminaayo annaga.
Halkani waa masaajidka ugu quruxda badan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Masaajidkani waa ku daayey, maanta ayaa kuugu dambaysa aragtidiisa dambe iyo jamaacad dambe oo ku tukata iyo weliba khayr dambe oo laga faafiyo. Masaajidkaasi waa ku daayey, ninbaa iibsaday, ganacsadaa iibsaday. Talo waa kuma ganacsadahaasi? Waa Xasan Sheekh Maxamuud, cid kale ma aha. Nin iska caadiya, xitaa haddii uu shakhsi caadiya ama ganacsade caadiya ahaan lahaa, maxay kaa dhibi lahayd? Waxa uu ku jiraa dhulkii xera kalluun uu iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa ma garan waayey masaajidka keliya iska daa oo inta kale burburi. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Maalinkii la qabanaya Buqdharkayn, argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland laga saarayay, dhammaan magaalada waa la burburiyey, ilaa mooyaane masaajidka ku yaalay waa la daayay, faraha ayaa laga qaaday. Waa masaajidkii Ilaahay, wuuna dhisan yahay, waana lagu tukadaa. War haddaba Xasan ma garan waaye masaajidkaa keliya iska daayo, inta kale sida aad rabtid ka yeel, ajar buu xataa ka heli lahaa, wuxuu rabo oo kale ha sameeyee. Isku soo wada duuduub, masaajidkan quruxda badani waa idin daaye. Waa beydkii Ilaahay, ma aha guri, ma aha dabaq, ma aha suuq, ma aha goob ganacsi, waa beydkii Ilaahay khayrka lagu faafinaya. Xasan Sheekh Maxamuud jimco kasta wuxuu ka soo dhex hadlaa masaajid isaga oo moodaya inuu khayr faafinayo. Haddaba khayrka dhabta ah waa masaajidka lagu faafiyo ee halkan. Masaajidka kaleba khayrka waa lagu faafiyaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimco kasta meeg ka soo dhex qaata. Waa masaajidkii ugu horreeyey ee meeg laga soo dhex qaato. Dadka ayuu ka soo maagaa, cidduu rabuu ka soo caayaa, cidduu rabuu wax ka soo sheegaa, waana beydkii Ilaahay. Haddaba War muuqaalkan hala gaadhsiiyo. War Xasan Shiikhow, war dhulkii dhammaysay, hantidii qaranka, tii danta guud, xabaalihii meel walba soo afjartay. War bal masaajidada Ilaahay uun ka leexo, yaysan cuquba rabbaaniya kugu dhicine. Waa beydkii Ilaahay. Haddii uu dabaq ahaan lahaa ama suuq ahaan lahaa kama soo hadleen, laakiinse waxaa i dhibtay beydkii Ilaahay oo maanta la burburinayo. Waa meeshii khayrka lagu faafinayay ee la doonayay in masaajidada la badiyo si shacabkuna u bataan oo salaada qof kasta halka uu marayo uu masaajidka uu galo. Waayo dad waxaa jira ka wahsanaya masaajidka fogaantiisa inta ay aadayaan, laakiinse marka uu ku dhow yahay isla markiiba wuu gelayaa qofku. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.